Laakiin markaan anigiyo suldaankii aan ku leeyahay madaxweyne, aad idinkiina leedihiin musharax, dee isku meelba ma taagnin. Hadduu Garxajis wax yeelo, Garxajiska xusbiga ku jirko ilooba. Haddii Habar Jeclaayo wax soo sheegto, Xirsi ku ilooba iyo Maxamed Xaashiba. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid, waxaan halkan aynu iskugu nimid duco iyo dardaaran. Maanta waad arkaysaa sidaad iskugu soo baxdeen ee xusbigeennii Waddani iyo xusbigeennii Kaahba ay isku bahaysteen. Waxaanaan idin leeyahay, Ilaahay ha inoogu guuleeyo, Ilaahay meel sare ha idin gaarsiiyo. Dee ballantooduna de waad iska wada ogtihiin, laakiin idinku de ninka aynu madaxweyne aynu ka dhiganayno ma aha inaynu hoos u dhigno. Hadduu inoo soo baxo iyo haddaanu inoo soo bixinba, dee waa inaynu marka hore innaga aynu ka aragnaa halkaynu la taaganay. Laakiin markaan anigiyo suldaankii aan ku leeyahay madaxweyne, aad idinkiina leedihiin musharax, dee isku meelba ma taagnin. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan inoo soo baxay, hadduu dhacayaba, dee hiil iyo hooba dee ku garab istaaga un madaxweyne. Waanaan idiin ducaynayaa dhammaan bahda saxaafadda iyo intii xafladdan soo qabanqaabisayba. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Ballanteennuna waxa weeye inaanu xusbigeennu meel cid waloo soo caydaba cidda ku jirtayna ku ilowdaan. Hadduu Garxajis wax yeelo, Garxajiska xusbiga ku jirko ilooba. Haddii Habar Jeclaayo wax soo sheegto, Xirsi ku ilooba iyo Maxamed Xaashiba. Haddii Boorame yaroo dhaliila ay ka timaado, dee u fadhiyaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Waana idiin ducaynayaa, guul baan idin rajaynayaa, afkiinnuna laga ammaan helo.